Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlayey shirweyne loogu magac daray shirweynaha dib u eegista qorshaha waxbarashada qaranka ayaa sheegay in gobollada Maroodijeex iyo Awdal ay dib uga dhaceen waxbarashadii dalka kadib qiimeyn ay samaysay wasaaradda waxbarashadu. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in gobollada galbeedku ay ku mashquuleen siyaasad, isagoo si gaara farta ugu goday gobolka Awdal oo uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa xusid mudan in gobolka Sool uu sidoo kale kaalinta koowaad ka galay qiimeynta ay samaysay wasaaradda waxbarashadu.
Qiimeyn baa la soo sameeyey. Qiimeynta waxaa ka soo baxay aanan ka caddaynaa gobolka Sool inuu noqday gobolka ardaydiisu ugu fiicanta xagga akhris qoraalka.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa labadan gobol ku canaantay dib u dhaca ku yimid dhanka waxbarashada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gobolka Sool, sababtoo ah halkan wuxuu ka sheegeen DG ka sheegay in qiimeyntii la sameeyey dugsiyadii hoose dhexe ay Sool u sarreysay. Waxaan aad u canaananayaa runtii ama fariin lagu dirayaa labadii gobol ee waxbarasho kusoo horreysay Somaliland ee Awdal iyo Maroodijeex inay uga hooseeyaanoo gobolkii Maroodijeexna 86% ay baastay, gobolkii Awdalna 89% ay baastay. Afartii markaan hoos uga dhadhacaya afartii lixdii magaalo waaweynaa baan qiyaasayaa. Labadii gobol ee tacliinta kusoo horreysay ayaa maanta hooseeya. Maroodijeex 86% baa baasay, Awdalna 89% baa baasay. Gobolka Saaxil waxaa baasay 98.7%. Gobolka Sanaag oo dhibaatiyo dagaal ka socdeen waxaa baasay 92.7%. Sool waxaa baasay 99%. Togdheer waxaa baasay 95.6%. Waxaan leeyahay reer galbeedka wax ku mashquulay, siyaasadda ku mashquulay, weliba gaar ahaan gobolka ka soo jeedaay waxaad dul hoganaysaa daruur aanan fiicnayn oo xagga tacliinta ah. Marka loo eego intii haddana ku baastay eedana gobolka ugu hooseeya Awdal buuxa kaan ka soo jeeda weeyaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.